Sidoo kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland booqday dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee Alfurqaan Schools oo ka mid ahaa dugsiyada lagu gelayay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo hoose dhexe, waxaana nooga warbixiyey sida ay howlaha imtixaanaadku u socdaan mid ka mid a subarfaysarada dugsigaasi sare ee Furqaan Secondary School joogay, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Warsame. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa nabadgelyada uu inoogu bilowday min bari ilaa galbeed. Wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan u rajaynayaa ardayda, hadday dugsi sare yihiin iyo hadday dugsi dhexe yihiinba, in Ilaahay imtixaanka u fudaydiyo, iyaguna ay deganaansho iyo isu kalsoonaan ay ku galaan. Waana subaxii ugu horreeyey, laakiin saaka wixii ka dambeeya waalidiinta waxaan fari lahaa ama aan ku gubaabinayaa inuu ardaygiisa hore u soo kalihiyo si aan wakhtigu uga dhicin. Alfurqaan Schools waxaa loogu galay si wanaagsan oo qurux badan. Ardaydu aad iyo aad ayay u degan tahay. Ciidanka nabadgelyadu aad iyo aad buu noola shaqaynayaa. Inamada ama hablaha ilaaladu aad iyo aad bay waa dad le tababarkeedii. Waxaan hambalyo u dirayaa, uga faa'iidaysanayaa xafiiska imtixaanaadka oo doorkan soo saaray waxaan muran geli karin haba yaraatee, oo ah inanka ilaaliyaha wuxuu u sameeyey kaarkii aqoonsiga. Taana aad iyo aad baan xafiiska imtixaanaadka, guddoomiyahooda Daawud iyo howlwadanadiisaba aad iyo aad baan ugu hambalyanaya.
Waxaa sidoo kale nooga warbixiyey maamulaha qaybta hablaha ee dugsiga sare ee Alfurqaan Secondary Schools, Axmed Daa'uud Xirsi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta waa yoom sabtiya, taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii Muxaram 1448-kii, waafaqsan 27-kii bishii Juun 2026. Maanta waxaa si habsame ah inoogu bilowday imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada afraad ee secondariga iyo eidharhka ayaa si fiican inoogu bilowday. Wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka si fiican bay hawsha ugu bilaabantay. Aad bay ugu mahadsan yihiin hawshaa dheer ee ay soo qabteen ee abaabulkeeda iyo hawsheeda ay leeyihiin. Ardaydana si degan ayay maanta u galeen, annagoo ah maamuladii iskuullada, gaar ahaan iskuulka Furqaan oo ay ku gelayaan ardaydii qaybo ka mid a iskuullada dowladda ee magaalada Hargeysa. Markaa waxaan ardayda ugu ducaynaynaa Allah subxana wa tacaala inuu waafajiyo sida khayr kale, Ilaahay u fudaydiyo, darajo ay ku farxaan oo ay waalidkooguna ku farxaan. Ardaygu markuu farxo, waalidkii baa farxaya, macallinkii baa farxaya. Ayaanu u rajaynaynaa insha Allah wax ka farxiya ayaanu u rajaynaynaa. Xaaladuna si degan bay u bilaabantay. Dhammaan guul baanu rajaynayaa, gaar ahaan ardayda Furqaan, hablaha iyo inamadaba. Waxaan u rajaynayaa kaalmo fiican iyo guul inay keenaan iyo waxay ku farxi doonaan insha Allah. Dhammaan ardayda Somaliland say u dhan yihiinna, bari ilaa galbeedna, waan salaamayaa. Waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrka waafajiyo, howlaha u fudaydiyo, imtixaanka u fudaydiyo, darajo ay ku farxaana Allah subxaana wa tacaala la kulansiiyo.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, Rudwaan Qurbaani, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.